Cabasho ku socota islaamaha aniga agekayga ah ama iga sii waaweyn ama iga yaryar bade, inkastaan dadku da'da ogolay, anigu iska ogolahay. Waxaa lay soo diraa inamadii yaryaraa, dee kuwan dhaleelaa leeka ayaa islaamii kusoo goostay. Haba kusoo goostaane, anigu garan maayo sababta waxa meesha ku jira. Nabsi baa koloo noo kacay baan u malanayaa, laakiin islaamihii ayaa iyagoo wada dheeldheeliyaya oo ruqundaynaya sidayda dee ayaa inan yar isku soo wada sawirayaan, mid wajiitamaysa. Markaasaa inankii yaraana wuxuu kuu soo waalaya namada yara sawirray kugu soo waalayaan: bal kuwaa eeg, dadku jacaylkooday jilayaan, waa kuwa kuwaasiba iscadeeyey. Haa, adigu waxaad doonaysaa inaad dadkaa bayusto. Haa, adigu update ma tihid, naag qurux badan baa tahay, adigu 100 baan kaa bixin lahaa. Haye, mid kalaa kuu soo diray: eedo, maxaad igu diiday? Eedana waa kuleeyahay. Ka war yab masoo fajacnayoo yaabna. Dumarow, inamada yar guursada oo qarsada, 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 dhahaa xagga dambe geliya oshdhe, adiguna aamus waryaa lagu qaadi. Dee naga daa ciyaarteen madeerayaal, annaga nagu soo fasixinaya ciyaal iskuulka. Miyaa waalantiin horta dadkaa kusoo fasaxaysaan? Annagiiba hadda nalaga dhigtay shaq camalba camalbaaba nalaga dhigtay. Ka war, wallahi dumarka anugu ka yaabay. Ka war indhaadaka ina yaro kuwayga leeg. Alla ilaahu nafsigooda iga hay. Wallaahi bilaahi cabsiyo bay ku jirta, aniga lafteedaba cabsiyo ku jirta, aniga lafteedaba baqooyaba yab yaa amaanu mid yar iska kala ridnaa. Wareedhahay, update mihid bay ugu yaadan moogta. Wallaahi update ma tihid, baleeyadu adigu update ba ma tihid. Wallaahi update baan noqonaya. Waxaan wax ka badan update in la iska noqdo tan update-ka laftiisaaba cajiibaba. Waan waxaan idin salaamaya dumarow, naga daya sawirada aad soo dirdiraysaan meel idina, naga daya sawirada aad noo soo share garaynaysaan ciidda ka badan taaguma haynayn madahayaale. Aadna wadiin salaama. Ninku gabadhiisa arrimaha dagaalka kalama hadli jirin, gurigiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisu kala hadli jiray. Kanina intuu soo galo guriga iyadoo jikadii ugu jirto carruurtii waxaysa ma taqaana inaan reerkiinii la soo dagaalanay maanta kuwi. Markaasuu halkaa yow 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 maanta oo dhan sidii gabadhii ula tirsanaya gabadhiisii. Raggii Soomaalida waa dhamaa abaw baabaa wallaahi. Dabeedna maxay cuqad ka qaadeen dumarkiina? Inay guursadaan nin geeyana ayay cuqad ka qaadeen. Waa ragow, dumarka aad qabtaan hala xifaaltamina. Ma aha qabiil, xisbiyada laftooda hablaa lagu furaa. Somaliland xisbiyada laftooda markay u ololeyso mid ka mida oo gabadhu aanay ahayn, ninkuna mid kale midoo kale u ololay, wallaahi 100 lagu furay baa jira oo aan garanaya. Xisbi hebel baad u ololeysa, reebel baad. Marka inaga meel walba waxay naga gashay saqajaanimadii, meel walba waxay naga gashay xumaantii, meel walba waxay naga gashay guurkii oo aad baabi'iseen oo dhulka la dhacdeen. Marka waxaan odhanaa jiilasha dambe ee yaryar ee soo koraya, ka daaya, ka daaya dhegaha waxaa ugu ridaysaan.